Mutmain alqalbiya oo sacaado ku nool, buufis kuma dhaco. Waxaa ka mida waxyaabaha buufiska reeba ducada badan iyo tasbiixda badan, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ku ducaysta "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni walcajsi walkasali walbukhli waljubni wadalaci addayni waghalabati alrijaal", Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka furfuraa. Waana ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba tan waxay idhahdaan waa duca wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kumaba dhaco kaga ducaysta. Ducada cilaajigaana waxaa ka mida bay dhahayn xadiidkii kale ahaa: "Ma asaaba cabdan hamun walaa xasanun faqaala allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka waanzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw istaatarta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wanuura sadri wajalaa'a xusnii wadahaba hami, ila adhaba allahu hamah waxasnah waabdala makaanahu faraja. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadan xadiis midna wuxuu leeyahay waa duco wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kuma dhaco waxa kani. Midna waxaa la leeyahay qofku ku dhaco ee hamiyo warwar ku dhaco ee ducadan akhriya, Ilaahay baa ka fujiya. Ilaahayna dee nebigiisii wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk bima yaquuluun." Waxaanu ognahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala inay laabtaadu cidhiidhiyoomayso oo aad xusnigaasi dareemayso waxay ku hadlayaan iyo cayda iyo ceebta iyo waxay kaa sheegayaan daraaddeed. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin." Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehayo ku maraya Rabbi xamdigii, kuwa sujuudana ka mid noqo, Rabbigaana caabud inta geeriye kaaga imanayso.